Doorashadii saxda ahayd baa ka lunta. Socankaa maaha. Qofkan aan leenahay wuu waalan yahay, macnaheedu waxa weeyaan wixii saxe uu dooran lahaa waxaan hayn buu dooranaya. Iyadoo dhaxana ayuu iska baxaya isagoo feedho qaawan, cunadii buu ilaabaya, kan buu ka tegayaa, maydhashadii buu ka. Marka waxaynu qofkan ku aynu u nidhi wuu waalan yahay oo caqli kuma jiro, waxa weeyaan doorashada ka xumaatay, doorashadiisiibaa u saxmi weyday. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, war adduunyada waxa yaallo dhamme waa wax yar, Ilaahay agtiisa waxa yaallaa wax badan oo fiicana. War miyadan caqli lahayn baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala. See doorashadu idinka xumaatay weeyaan. Ilaan labadaa haddaad kala doorato oo aad tan doorato, macnaheedu waa maxay? Dee sidii ninka waalan baad u dhaqmaysaa weeyaan. Waxaad dooratay maad isticmaalin, rational ma tihid, caqligii Ilaahay ku siiyey sidii loogu talagalay umaad isticmaalin markaa weeyaan. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiih kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. War ma waxa isku mida baa Ilaahay yidhi kaanu adduunkan waxoogaa yar intaanu ku siinay dabeetana nafta laga qabtay, iyo miyuu la mid yahay kaanu aakhire wax u ballan qaadnaye Ilaahay ballankiisii aakhiro helay? Ayuha alaxiba, walaakhiratu khayrun wa abqaa baa Ilaahay la leeyahay. Nebigu wuxuu damcay calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii si practical inuu tusiyo. Qofka bini aadamka ahi sawirka iyo waxaan uu kaga hor fahmay og yahay maxay waxa hadalkaa. Saxaabada iyo nebiga isa soo raacay calayhi salaatu wasalaam, suuqii magaalada Madiinay soo galeen. Dabeetana iyadoo suuqii Madiina la marayo ayuu wuxuu ku soo baxay nebigu orgi, neef yar oo orgiya oo dhega yaryar ama dhukan kuwan ay Soomaalidu tidhaahdaa, oo baktiyey oo meel yaalla. Neefkii yaraa ee baktiga ahaa buu nebigu dhegtii yareed qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ayukum yuxibu ana hada lahu bidirham?" Waarkiinee jecelkan inuu 1 dirham siisto? Yaa hal pound iga siisto kale weeyaan, ka ayaa iibsanaya oo pound siisanaya. Waa orgi baktiyey. Waxay idhaha: Ilaahay rasuulkiisiiyow, inaanu yeelanana xataa ma rabno, inaanu iibsano daayo lacag siisanee, inaanu yeelana oo maxaan ku samaynaynaa bay leeyihin, orgi yaroo dhukanoo baktiyey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxba ha bixinine, ma qaadanaysaa? Bal lacagtaba iska daayo, baaba ha ka bixinine. Atuxibuuna annahu lakum? Ma jeceshiin inaa yeelataan uun, lacag ba ha siisanine?" Waxay igu jawaabeen: "Wallaahi low kaana xayan lakaana cayban fiihi liannahu asak." Hadduu xataa orgi noola ahaan lahaa, kani waa bakti iminka, hadduu noolaan lahaa mid iinla buu ahaan lahaa ceebaysanoo, waayo wuu dhukan yahay. Orgi xataa qurux le maaha bay leeyihin. Kiiyoo baktiyey maxaanu ku falaynaa bay ku yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo. Halkuu nebigu u socday ujeeddadiisu waa tan markaa: "Wallahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum." Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, adduunyadu Ilaahay agtiisa way kaga qiimo liidataa kani idinka agtiinna qiimuhu idinla joogo. Intuu kani idinka qiimo idinla leeyahay, adduunyadu way ka liidataa maxay Ilaahay agtiisa buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, markaa addunya aakhira wax la isku doorta maaha. Wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Iyo wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahw waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Adduunka iyo aakhira cidda isdhaafsatay adduunka doorata, laba shay buu Ilaahay ku tilmaamay: caqli la'aan iyo aqoon la'aan. Labada aayadood midna waxaa la yidhi "Afalaa tacqiluun", midna waxaa la yidhi "Low kaanuu yaclamuun". Macnaheedu waa maxay? Ninka adduun door biday ee aakhiro dayacay inaanu cilmina lahayn, caqlina lahayn. Labadii shay ee bini aadamka agtiisa qiimaha ku lahaa ee uu bini aadamku wax ku kala dooran karayay, labadaa midnaba inaanay jirin.
Sida awgeed qofku baa la yidhaahdaa inuu adduunyo doorto oo aakhiro hilmaama, sababaha ugu waaweyne keena midi waa jahli baa la yidhi, cadam alcilm. Oo muxuu jaahil ka yahay? Xaqiiqat dunya, xaqiiqat alxayaati dunya. Muxuu jaahil ka yahay? Qiimat alaakhira iyo waxa aakhiro dambeeya ayuu jaahil ka yahay. Ka labaadna waxaa la tilmaamay inay tahay ikhtiraar, wuu kadsoomay. Oo muxuu ku kadsoomay? Dee adduunyadan buu ku kadsoomay oo wax weyn mooday. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa Ilaahi subxaana wa tacaala aayad qur-aan waxaynu sheegayn oo dhan ku tilmaamaya. Dadka badhna waxaa la yidhaahdaa tuulul amal ayaa dhaafiya. Wuu arkaa inay adduunku liito, aakhirana fiicantahay, wuu arkaya, laakiin wuxuu is idhaha berritaad samayn doontaa, saa dambaad qaban doontaa insha Allahu tacaala. Tuul ilamal, noloshuu dheeraystaa. Ilaahina wuxuu leeya: yaa ayuha annaas ina wacd Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Wardadow baa Ilaahay yidhi, Ilaahay yaboohiisu waa dhab. Aakhira iyo wuxuu idiin sheegaya iyo xisaabta iyo waxa dambeeya, war waa dhab baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ay falaa tagurannakum alxayaatu dunya, war nolosha adduunyo yo idin kadinin, yo idin hodin, ha ku kadsoomina. Ilaahayna yuu idin dhaafinin mid habowsani baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Adduunyada waa laynoo qurxiyey, waayo waa mowdicu limtixaanka. Haday dee adduunyada wax fool xun le kula ahaan lahayd, cidiba ma samayseen, dee dadka o dham ahlu janno iska noqon lahaa. Laakiin waxaa lagu yidhi tanna waa la dhaldhalaaliyo, wax badanoo naftaadu jeceshaa la dhex dhigay, laakiin adiga caqli baa lagu siiyey. Ama taa dooraa lagu yidhi oo aakhire waa, ama aakhiradaasaa lagaga warramaye, aakhiro dooro. Waayo Ilaahi subxaana wa tacala markuu adduunyada ka warramo, zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaai walbaniina walqanaati. Ilahay wuxuu leeyay dadka waxaa loo qurxiyey haweenka, xoolaha, lacagta, dahabka, fidada, fardaha la tababaray, beeraha, xoolaha, waxaasoo dhan baa Ilaahay aayad Qur'aan istaba dhigay. Kadib baa Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey: dalika mataacu lxayaati dunya. Inta aan idiin soo tiriyo oo dhami waa nolosha raaxadeedii koobnayd baa Ilaahay leeyahy. Wallahu cindahu xusnu lma'aab. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala meel loo noqdo. Qul unabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha. War ma idiin warramaa baa Ilahay yidhi aayadda ku xigta, ma idinka warramaa waxa aan idiin sheegay adduunyada dhalaalkeedoo dhan wax idinka khayr badan, wax idinka fiican, kuwa Ilaahay ka cabsadaa jannooyin iyo beero iyo nimcooyin iyo aswaaj mutahara iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, waxaasoo dhan bay leeyihiin. Waxaa hubantiya qofka muslimka ee adduunyadu la weynaan weyda, kuway la weyn tahay inay ku jeesjeesi doonaan. Laakiin waxay u baahan tahay inuu qofka muslimka isagu dareemo waddada saxay kay tahay oo isagu wanaagga uu ku faano. Walidalika baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacala: zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya. Kuwa gaaloobay waxa loo qurxiyey noloshan adduunyo. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu baa Ilahay yidhi, waanay ku jeesjeesayaan kuwan mu'miniinta iyagoo adduunka qiimahan intan leegna siin waayey. Waladiina itaqow fawqahum yowma alqiyaama baa Ilahay yidhi. Kuwa laakiin Ilaahay ka cabsada maalinta dadba isu iman doono kuwaasaa koreeya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala qiyaamaha maalintaas. Ayuha alaxiba, Ilaahay kumuu daynin inuu inoo warramo oo qurolo inooga warramo jannada iyo nicmada taalla, naarta iyo cadaabka yaalla, adduunka iyo yaraantiisa, cimriga adduunka iyo gaabnidiisa, kuwaasoo qura Ilaahay kama warramayna. Waxaa le kaloo layna siiyey tusaalayaal bini aadamka ka mid ah oo baahida aynu leenoo kala lahaa, laakiin labada tan markay timi aakhiro doortay. Maxaa ka mid ah?
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ka warramayaa qof dumar oo haweena oo ku noolayd gurigii boqortooyada markaase ugu fiicnaa, imra'atu Fircawn, Aasiya bintu Musaaxim. Waxay ku noolayd guri qusuur, webiyaal, nicmo adduunyo oo dhammi taallo. Waxaa qabay ninkii lahaa "Alaysa lii mulku Misra wahadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun." War boqortooyada Misr miyaanan anigu lahayn? Miyaan waxaan oo webiyaali dur hoostayda dareenaynin? Nicmadaasay ku jirtay, laakiin Ilaahay bay rumaysay. Dabeetana Fircoon iyo gruubkeedii, gruubkiisii waa ka soo horjeesteen. Waxay kala dooratay nicmadan adduunye ee haysatay iyo ta aakhiro. Ilaahay markaa innaga wuxuu ina leeyahy: "Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn." Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigayaa kuwa iimaanka laga helay haweenaydii Fircoon. "Id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin." Ee ku ducaysanaysay: "Ilaahow, qasriga aakhiraan doonaya, kan adduunyo qiimay lama leh. Qusuurta aakhiro, palaceska aakhire ka jira, kuwaasaan Rabbow rabaabay leedahay, kan ma rabo. Ee Ilaahow, Fircoon iyo dhaalimiinta dhibtooda iga nabadgeli, adiga agtaada gurya ana Ilaahu isii," bay leedahay. Gabadhan waxaa laynoogu tilmaamay markaa inay adduunyo iyo aakhiro, qusuurta adduunya ka aakhira inay dooratay. Maxay? Innaga waxaa laga yaabaa qusuur mutawahima inaynu doorannay. Maba haysid, waad silaadii waxbaad soo heli doontaa, ku wad waddo qaldanna waad ku wadda. Iyadoo xaqiiqatan iyadoo u haysa ayay waxay ka dooratay kuwa Ilaahay agtiisa yaalla subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya niman Fircoon xaashiyadiisa ama dadka ka agdhadhow ahaa, saxaratu Fircawn. Markii uu Fircoon soo xaadiriyey ee lahaa waxa u baxaysaan Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa sixirkiina kala hortegaysaan, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay su-aashay weydiiyeen Fircoon: "Aina lana la ajran in kunna?" Ajar ma leenahay bay, maxaanu mushqaayad leenahay bay yidhaahdeen, haddii aanu jebinno Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, haddaanu ka xog badanno, maxaanu leenahay? Wuxuu yidhi: "Muqarabiintaa ka mid noqonaysaa, kuwa ii dhow, xaashida dowladda, wasiirada xaggan baa kusoo biiraysaa." Ballankaasay ku dagaal galeen. Markii ay u caddaatay Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun waxay wadaana inuu dacwo xaqa yahay, ambiye inay yihiin, janniyo naar inay jirto, warkaa markii ay rumaysteenna waxay idhaahdeen: "Aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa." Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun rabbigii ayaanu rumaynay, Fircoon rabbinimadaadi ma rumaysnin. Wuu hanjabo, wuxuu yidhi: "Waan idin dilayaa, weliba si fool xun baan idin dilayaa, dil caadiya maaha. Intaan talantaal idin gooyo, lug iyo adinba intaan idin jaro, ayaan weliba cross waa idin salbinaya, waanan idin googoynaya." Waxay ugu jawaabeen: "Faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya." War waxaad samayn karta samay bay dhahaan. Soo adduunkaan ku dhaafinaynaa un maaha bay leeyihiin, ma cadaab ka dambeeyaa jira oo aad samayn karayso? Hadday arrinkaagu yahay adduunkaan idin dilaya, samee bay yidhaahdeen. Dil adduunyo in la laayo oo ay aakhire liibaanaan iyo inay boqorka agtiisa oo ay ajar helaan bay waxay doorteen tan markii iimaanku galay. Idan qofka mu'minkaa caqiidadiisa, waxa uu rumaysan yahay, iyo namat alxayaa, way of lifekiisu, qaabka uu rabo inuu u noolaadaa waa inay iswaafaqaan. Ninka gaaleed way iswaafaqsan yihiin oo wuxuu rumaysan inaan ama aakhira jirin ama sidiisa in aakhira ay anfacayso. Ama qofka muslimka ahi wuxuu rumaysan yahay adduunkanina inuu meel kooban oo laysku itixaamayo inuu yahay, muddo koobanna inuu joogayo, kadibna Ilaahay inuu hortegi doono, la xisaabayo, janniya naar iyo abaalmarina inay jirtay rumaysan yihin. Si awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa buu tala bixin siiyey. Innaga waxaa laga yaabaa dhallinyarada marka ay la talinayno, maxaa kula talinaa? Waryahoy, nin noqo oo meel ka soo baxa.
Aba nin noqo, meel ka soo baxa. Nin noqodaynu inta badan raadinaynaa waa maxay? Waa inuu dee adduunkan xoogsado oo naga guursado oo caruur dhalo oo lacag yeesho oo raganimadaynu hayne aynu ku dhiiri gelinaynaa inuu noqdaa waa kaa. Nebi Maxamedna Cabdillaahi bni Cumar oo dhallinyaro ah ayuu la hadlay, garab ku qabtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Kun fi dunya kaannaka gariib aw cabir sabiil." Waa nin dhallinyaro ah oo adduunku hadda uu cusub yahay, dhowr iyo toban jir meelahaasiya ayuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Kun fi dunya kaannaka gariibun aw cabir sabiil." Waryaa, adduunka waxaad ku ahaataa nin ghariib ah. Ghariibku waa stranger, waa qof meel yimi oo aan dee ka tirsanayn, meeluu safar ku maraya una, aw cabiri sabiil, ama ma jid goynaya, safar oo iska socda. Sidaasoo kale adduunka ku ahow. Oo macnuhu waa maxay? Aakhiro u xoogsa weeyaan, halka waad ka sii socotaa baa loo tilmaamaya. Innagu mala haddaynu intan cid kula talin lahayn un waxaynu kula talin lahayn oday gaboobay oo fadhiistay oo dee adduunka soo quustay baynu odhanaa: "Waryaa, war adduunka ha dhammaayay, aakhira ku seegin." Kaasumaynu ku odhan kari lahayn de. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nina iminka bilow u tahay oo hadda bilaabayo wuxuu ku leeyahay: war adduunka kan waxaad ku ahaataa maxay? Caabiri sabiil, qof jid goynaya, musaafira, ama qof ghariib oo meel aanu u dhalan ama degaan ka ahayn joogo, markaa soo galay, siduu u dhaqmi lahaay oo kale u dhaqan baa lagu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, waxa ugu weynee qalbiga bini aadamka iyo caqligiisaba toosiya waxaa ka mid ah: "Alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum." Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadka muuminiinta ay miyaan gaadhin wakhti qalbiyadooda ay khushuucaan Ilaahay xuskii iyo Qur-aankana la soo dejiyey iyo waxa kan ay ku khushuucaan mise baa la leeyahy, oo aanay la mid noqonin sidii kuwii wakhtigu ku dheeraaday ee ahlu kitaabkee dabeetana ambaday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Tuuli lamal iyo taswiifka, inaad is tidhaahdo insha Allah xagga dambaad ka hagaagi doontaa, iminka iska sii wad, barraad wax qaban doontaa, inaad is tidhaahdo, ama waxaad hadda qaban karaysa inaad berri u sii dhigtaa, waa waxyaabaha ugu waaweyne asbaabu lghafla ah ama asbaabu iithaari dunya ah, dadku inay aakhiro khafla ka gasho ama ay adduunka doorbidaana. Muqaabilkeedana Ilaahay cabsidiisa iyo dikriga badnidiisa iyo aakhiro oo kula dhowaata iyo Ilaahay inaad ishortaagi doonto ood xasuusnaataana waa waxyaabaha keena inuu dadku aakhiro doorto. Markaynu tilmaamayno aakhiro doorashadu, waxaa loo dan leeyay adduunka waxaynu haysanno inaynu u adeegsanno inaynu aakhiro ku gaadhno, hadday cilmi tay, hadday adduunyo tay, hadday caqli tay, hadday raganimo tay, hadday aftahamo tahay, inaad isku daydo inaad u adeegsato aakhiradaada inaad ku gaadho. Xoolaad heshay, qofka aakhiro u fakeraya wuxuu ka fakerayaa xoolahaasi siduu ugu janno tegi lahaa. Marka wuxuu sadaqadaysto, wuxuu masaajid gashado, wuxuu bixiyo, qaraabo iyo qoys iyo cidduu doono ha siiyo, wuxuu raadinayaa inuu aakhiro daara ka dhiso. Qofka aakhira ku yartayna halkan buu aada uga fakerayaa dhagax iyo dhoobo tiro badan le inuu isa saaro oo la yidhaha waa daarihii hebel, ila magacaasumuu doonaya, kolle geli maaye, hal sariirunbu isagu ka seexan, laakiin magacuu raadinaya in la yidhaha war ninkaas waa nin rag oo iska daa dhan isagaa dhisay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa nin xoolo badnaa oo reer Banu Israa'iila oo lumay oo tolkii la talinayo. Laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Warooya kibrin bay ku yidhaahdeen.
Ilaahay ma jecla kuwa farxa ee maxay samee? Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira bay dhahay. War nimcadan Ilaahay ku siiyey, war aakhire ku raadso. Waxa Alla ku siiyey aakhire ku raadso, oo walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada nasiibkaagana ha ilaabin. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, oo u wanaagsano oo u samafal sida Ilaahay kuu wanaajiye kuugu samafalay. Waxay kula talinayaan markaa adduunkiisii iyo raganimadiisii iyo wixii Ilaahay siiyey inay aakhiro wax uga gooyaan, inuu ka fekero. Ilaahay ambiyuu ka warramayaa guulaysatay. Nebiyadaa ammaanta gaarka ee Ilaahay la siiyey waxa weeyaan inay ahaayeen kuwa aakhira aada u xasuusan. Wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi walabsaar. Waxaad xustaa baa Ilaahay yidhoo sheegtaa addoommahayagii Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, ulul aydi walabsaar, kuwii cibaadada iyo Ilaahay cabsidiisa ku xoogga badnaa, aragtida dheerna lahaa ee ulil absaarka ah, indheer garadkana ahaa. Qoladaasaa Ilaahay u ammaanay. Maxaa la yidhi? Inna akhlasnaahum dikra daar baa Ilahay yidhi. Iyaga waxaanu u gaar yeelnay oo ay ku mudnaayeen aakhiray xoog u xasuusnaayeen baa Ilahay yidhi. Xusuusta aakhiro, dikra daar alaakhira, taas bay aada u xasuusnaayeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, warkoo koobani wuxuu yahay, war aakhiro ayaa ka weyn oo ka ballaadhan, oo dee Qur-aanku waa tilmaamayo jannatan carduha asamaawaatu walard, ama Nebigu uu tilmaamayo ninka aakhiro jannada ugu boos yari wuxuu leeyahay baa la yidhi adduunkan iyo 10 laabkii, whole this universe aynu joogno iyo 10 laabkii buu leeyahay ninka ugu booska yar la aakhira baa la yidhi. Marka laga warramayo nicmadeedana, mawducu sawt, sawtku waa dhegadan yaree fardaa lagu kaxeeyo qofka faraska fuushani oo shan yare uu sitee uu saa ku idhaahdo, taa meel la dhigo, taa meel la dhigaa imisay noqonaysa? 3 sentimitir iyo 1 mitir baa laga yaabaa inay noqoto dee ballaceed iyo dheer. Intaa in leego jannada abaa adduunkana ka quality fiican buu tilmaamaya. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, aakhira iyadaa baa la yidhi abqaaya, iyada waaris badan oo aan laga dhimanaynin. Adduunka warwarkeenna ugu badani waxa weeyaan geeri baad ka baqaysaa, inay kuu dhadhami weydo aad ka xanuunsataa baad ka baqaysaa, munaqasaadkeeda xataa qofka waxoogaa isla helaa mushkilaadkeeda kale aanu ka nabadgelaynin. Kuwa ugu lacagta badan leh hadda Elon Musk baa u lacag badan, soo maaha? Tobannaankii sane ugu dambeeyey kiniin buu ku seexanayay, waa ikti'aab buu qabaa. Waa marka kii xoolaalaa waa xanuunsanayaa, kii aan waxba haysanin waa iska dhiban yahay, wixii oo dhami adduunkana waa wada munaa, qof ay u dhammaystirantay lama hayo. Waa mashaakilkeedu xataa kii u helay dhadhan uma samaynayso. Aakhirase lama bukoodo, lama xanuunsado, lama warwaro, lama waayo. Wax allaaliya waxay nuqsaan adduunku leedahay ma leh, wax allaaliya waxay nimco leedahayna way ka badantay, waxay nuqsaan leedahayna ma leh. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu si fiican u fakarno. Waa mar kale adduunyadan aynu joognaa islaaxeeda iyo wanaaggeedu wuxuu ku xidhan yahay rumaynta aakhiro. Waayo hadday aakhiro rumaynteedu dhab noqoto, dulmi ma jirayo, oo khiyaana ma jirayso, oo fasaad corruption ma jirayo, oo qofku Ilaahay buu ka cabsanaya. Qofka aakhiro ka warwaraya maxay? Dadka ma dulminayo, waa cadaalad samaynaya, ma boobayo, ma dhacayo, ma khiyaamaynayo. Idan adduunka wanaaggiisa xataa wuxuu ku xidhan yahay rumaynta aakhiro la rumeeyo. Kuwa aan aakhiro rumaysanin waa kuwan dadka dulminaya ee boobaya ee dhacaya ee laynaya ee saatan u samaynaya.
Kuwa le waa rumaysannahay ee intan samaynaya, dee afkay ka sheeganayaan, qalbiga saani uma degana, qalbiga saani uma degana. Hadduu qofku si dhaba aakhire u rumaysan yahay, dadka ma dulmiyo. Hadduu si dhaba aakhire u rumaysan yahay. Walidaalika Qur-aanka, axaadiista Nebiga markaad aragto, waxaa la odhanayaa: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir." War hoy, ninkii Ilaah iyo maalinta aakhire rumaysanow, waxa ha samaynin. Ninkii Ilaah iyo maalinta aakhire rumaysanow, sidaa ha yeelin. Ninkii maalinta Ilaah iyo maalinta aakhire rumaysanow, sidaa yeel. Marka adduunkanaynu joogno islaaxiisa xataa wuxuu ku xidhan yahay, adduunkan inaynu wanaajinaa wuxuu ku xidhan tahay aakhiro wanaajinteeda. Kuwaan aakhiro rumaysnayni waa kuwa adduunkan dadka dulminaya, laynaya, dhacaya, boobaya, mashaakilka oo dhan wada. Haddaad in yar ka aragto iyagoo qaarkood run sheegaya ama caynkan, waa run economics ku xidhan, waa run uu credibilitygiisa dhaqaale ku ilaalinaya ama waxa ku ilaalinaya, ee run uu aakhiro uga dan leeyahay maaha. Waa uun adduunkiisan waxyaabo uu isleeyahay baa kaa lumi doona ayuu ku ilaashanaya. Waxaan idinku soo koobayaa, waxaa ku dhex nooshin dad aan aakhiro rumaysnayn. Markaad la nooshay dad aakhiro rumaysan, waxaa laga yaabaa deegaanka iyo environmentku inuu ku jiito aad dhankaa ula socoto. Laakiin marka aad joogto dad aan aakhiro rumaysnayn ama materialistic dad ah, markaad ku dhex joogto, ma fududa inaad ka gadisnaataa inaad qof go'aan la tahay mooyaane, qof aakhiradu aada ugu muuqato inaad tahay mooyaane, qof Ilaahay dhab u rumaysan inaad tahay mooyaane. Marka idinku waxa u sii baahantihiin iimaan ka weyn iimaankii kii muslimka la noolaa, ilan waxaad ku dhex nooshahay wasat aan xagga khayrkaba u socon. Waxaad ku dhex nooshahay deegaan maadiyaadkuna yihiin wax wax lagu qiimeynaya. Sida awgeed inay caqiidadiina xejisataan, aakhiro rumaynteedu dhab idinka noqoto, priority-ga koowaad iyadaa siisaan, aanad odhanin saacaddan 50 pound baan soo shaqaysan lahaa, ad leedahay carruurta wuxu dhig. Inaad aakhiro gashato saacaddu inay kuu qiimo badan tahay inaad soo shaqayso. Laguma laha gaajood oo ha shaqaysana, cidina kuma laha, laakiin priority-ga inaad siiso aakhiradaada wixii ku islaaxin lahaa. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.